Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Xog iyo Xaqiiq oo doorkan maanta aynu ku qaadan doono ama xubintiisana aynu ku eegi doono dhinaca arrimaha badda iyo sidoo kale soo xidhista maraakiibta. Barnaamijka waxaanu ku soo marti qaadnay oo maanta inu hor fadhiya ama aan idin hor keeni doonaa Kabtan Xirsi Jaamac oo isagu amaba chief pilot Xirsi Jaamac oo isagu muddo dheer ka shaqaynayay dekada weyn ee Berbera, islamarkaana ka mid ah ragga maraakiibta soo xidhay ee aqoonta durugsan u leh dhinaca soo xidhista maraakiibta iyo sidoo kale arrimaha dhinaca badda. Xirsi muddo dheer ayuu ka shaqaynayay dekada Berbera. Ka horse waxa uu ka mid ahaa ardaydii farakutiriska ahayd ee baratay dhinaca badda ee wadamada Geeska Afrikaba ayaynu odhan karnaa ama Bariga Afrikaba. Marka Xirsi, bal waxa uu ugu horreyn aan kusoo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Somaliland. Soo dhow, Xirsi.
Waad mahadsantahay, Mukhtaar, adiga iyo kameramaankaaga iyo dhammaan wasaaraddiina dhammaan waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waana ku dhowaa.
Xirsi, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa shaqada soo xidhista maraakiibta, bal inaad ugu horreyn intiinan u gelin aad taariikh yaro kooban naga siiso bal dhinaca magaranaysa Xirsi. Dadku isweydiinayaan maanta bal aqoontiisa dhinaca badda iyo sidoo kale bal soo xidhista maraakiibtan iyo xagga uu arrimahan uu ka bartay, bal si kooban muddo 3 ama 2 minida inagu dulmar bal aqoonta dhinaca badda iyo halkii aad ku soo baratay adiga bal naftaadu.
Waxaa jirtay berigii hore ee xilligii Siyaad Barre dhinaca waxbarashada waxaa jiray iskuullo farsamada lagu barto oo beeraha iyo badda iyo farsamada gacanta iyo dhinacyada ahaa. Markaa beriga hore waxaa jirtay ardaygu markuu standard 8 ka baxo, darajada ugu sarreysa ardayda, weliba kuwa gobollada koonfureed oo ayaan waxaan wax ka baran jiray Soomaaliya, gobollada koonfureed, ardayda ugu darajada sarreysa standard 8 markay ka baxaan waxaa loo qaadan jiray iskuulka badda. Darajada labaadna waxaa loo qaadan jiray iskuulka beeraha. Marka anigu xilligii aan standard 8 ka baxay waxaan ka mid noqday 50 arday oo ugu sarreeyey, darajooyinkii ugu sarreeyey ah oo loo qaatay iskuullada badda. Soomaaliya laba iskuul bay lahayd oo badda, mid Muqdisho ku yaalay, midna Baraa uu ku yaalay oo uu ka dambeeyo beri dambaa la furay. Marka anigu infact iyadoo da'dayduna aada u yar tahay oo aan filayo markaa inaan xilligaa uun 14 jir madaxa la gelayay ayaan standard 8 ka baxay. Waxaan noqday ardayga labaad iskuulkii aan dhigan jiray. Dabeedna 50 arday oo loo qaatay iskuulka badda oo loo diray degmada Baraawe oo iskuulku markaa cusbaa, lodkii bilaabay iskuulkaasoo cusubaan ka mid ahaa. Halkaasaan waxbarashada ka bilaabay badda. Waxaan soo qaatay 4 sannadood ayaan halkaa ku qaatay. 4ta sano markii aan dhammaystay waxaan galay shaqadii qaranka wixii la odhan jiray oo 18 sano, 18 bilood aan idhaahdee oo askarinimo ah ayaan soo qaatay. Waxaan soo maray ciidanka badda. Halkaa ciidanka badda waxaan ka galay dhiboogii isla degmada Baraawe, xerada ciidanka badda. Waxaa laga soo bedelay Berbera. Ardayda waa la isdhaafin jiray koonfur iyo waqooyi. Berbera laga soo bedelay. Berbera waxaan qayb ka noqday isgaadhsiinta badda. Waxay ahayd dabayaaqadii 85 ilaa 86kii ayaan ahaa. 18 bilood bay ahayd. Nin korneel ahaa oo la odhan jiray Macalin Shukri ayaa halkan isgaadhsiinta igu baray. 4 bilood markii aan qaatay waxaa lay saaray markab ciidanka baddu leeyihiin oo iminka halkan dekedan yare ciidanka ku degsan oo Itoobiya lagala soo baxsan jiray ayaan qaybta isgaadhsiinta nin isbatooraha oo Cali Dheere la odhan jiray ayaan kaaliyo u noqday. 6 bilood baan garaaci jiray dhiidhaada ciidanka subaxii, warbixinta xeryaha ciidanka badda oo dhan la siinayo ayaan subaxii garaaci jiray. Halkaa ayaan dabeedna ku dhammaystay shaqadii qaranka. Shaqadii qaranka markii aan dhammaystay waxaan dib ugu laabtay Muqdisho. Waxaan galay kuliyaddii badda ee Politecnico. Kadib Xamar waxaan ku qaatay 3 kooras. Waxaan muddo 6 bilooda la shaqeeyey Somit, shirkad la odhan jiray oo badda ahayd, Somali Italian Fishing Enterprise la odhan jiray, oo ay ii geeyeen kuliyaddu, shaqo ahaana iigu geeyeen, inaan wax ka bartana iigu geeyeen. Waxaanu ahaa supervisor productiga kalluunka eega oo jeegareeya. In muddo amarkan la shaqaynayey Ayaan ka imi. Dabeedna waxaan qaatay koorasyo badan oo kale, ilaa 11 kooras oo badda ah, afar ka midii ay dibadda yihiin, uu ugu weynaa kii aan ku tegey waddanka Talyaaniga xilli aan fogeyno 2003dii, oo in fact culumta aan halkaa ku soo qaatay way ka duwaneyd tabayloodnimada. Waxay ahayd culum dunida ku cusub oo la yidhahdo ISPS. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeya Soomaaliya soo qaata. 11kii qof ee Afrika ugu horreeyey ayaan ka mid ahaa. Bariga Afrika laba qof baa la siiyey, mid Suudaan baa la siiyey, dekeda Berbera oo nabad ahayd ayaa la siiyey. In fact berigaa aan tegayeyna waxay yidhaahdeen kulliyad ay leedahay IMO-du, International Maritime Organization kaan tegaynay, waxay yidhaahdeen shan qof soo dirta dekeda Berbera ayay ku yidhahdeen, shan qof soo dirta. Way iska ogyihiin Afrika musuq maasuqeeda. Shan qof oo aan ku jiro, oo uu ku jiro madaxii waaxda badda ee markaa, oo ay ku jiraan afar nin oo kale oo iminka jooga, oo labana qaybtayadan ka shaqeeyaan, labana qaybta DP World ka shaqeeyaan, ayaanu CV-yadii ku gudbinay. Bil markaa maqnayd, 21 casho ayay jawaabtii soo direen. Waxay yidhahdeen waanu ka xunnahay in ninkaasoo keliya buuxiyey CV-gii aan u baahnay, afarta kale ay iska joogaan, ninkaa noo soo dira. Sidaasaan ku tegey Talyaanigana oo aan kooriskii ugu weynaaye ee wadamada Afrika la siiyey 10kan sane, 20kan sane ee u dambeeyey ayaan halkaa ku soo qaatay, oo in fact aan ahaa qofkii keliya ahaa ee Soomaaliya soo qaatay, ilaa haddana soo qaatay, ilaa up to now.
Koorasku waa nooc?
Koorasku wuxuu ahaa, wuu badnaa, wuxuu isugu jiray 10 qaybood, laakiin qaybta focuska la saarayay ugu weyneed waxay ahayd qayb la yidhaahdo ISPS, oo ah code caalamiga. Berigii laba kun iyo 2001, berigii la duqeeyey Twin Towerska, ayaa dunidu waxay istustay in ganacsiga ugu weyne badda la ataagi karo, la weerari karo, dhibaata ka iman karto. Dabeedna waxaa la sameeyey sharci caalamiya oo la yidhaahdo sharciga badbaadinta dekedaha iyo maraakiibta, International Ship and Port Security Code baa la yidhaahdaa. Wuxuu soo baxay 2002dii, 2003diiba IMO course-kii ugu horreeyey samayso aan ka mid ahaa. 2004tii July, June 1deedii ayuu dhaqan galay. Waa barnaamij dekedahoo dhan iminka lagu dhaqo. Dekeda aan lahayna ama insurance-ka lagu qaaliyeynayaa, kambaniyo badnina maraakiibtooda umaba ogola inay tagaan dekeda aan ku dhaqmaynin systemka ISPS-ka. In fact markii aan soo noqdayna systemkii waanu hirgelinay. Cid markaa wuxuu u baahanayaa, markaynu sideennan oo kale matalan politically sidan aynu nahay aynu ka soo qaadno, waxaad u baahanaysaa cid kaa caawisa. Waxaad u baahanaysaa qolyo la yidhaahdo RSO, oo Recognized Security Organizations, oo ka diiwaan gashan IMO-da oo ay liisan siiso si ay dekedaha uga caawiyaan sharciyadan. Kuwii baanu baadidoon u gallay, waxaanu soo helnay qolo Norwegiana oo la yidhaahdo Nordic Crisis Management. In fact nimankaasi si fiican bay noola shaqeeyeen, waanu hirgelinay. Intii ay DP World iyo hawsheedii socotay ayuu sharcigii dhexda ka baxay. Iminka ayaa intan uu joogay Maariye Siciid ayuu dadaal badan oo loo galay iyo Cabdi Cabdilaahi, in fact oo qayb weyn ka qaatay Maariye ku-xigeenkii hore, waxay ku guulaysteen qoladii inaanu dib u helno, oo iminka muddo safar yar laba jeer bay safar noogu yimaadeen. Iminka bishan August 1deedii ayaanu bilownay xafiiskii inaanu dib u aas-aasno. Waanaanu iminka dib baanu u aasaasnay. Markaa 1dii bishan laga soo bilaabo, in fact waxaanu dhaqan gelin lahayn bishii labaad, coronaviruskii baa naga joojiyey. Markaa iminka August baanu dib u bilownay. Mas-uuliyaddeedana anaa ka ah, oo qolada Norwegian Crisis Managementkuna ay igala soo xidhiidhaan oo aanu ka wada xidhiidhnaa. Anna wixii riboodo iyo waxaase waxaan u gudbiyaa maareeyaha guuda dekedaha. Marka iyadoo kooban, aqoontaydii baddu intaasay ahayd. Waddanka gudihiisana waxaan ku qaatay ilaa toddoba kooras oo kala duwan. Suudaan waan ku soo qaatay, oo dekeda weyne Boorta Suudaan koorasna waan ku qaatay.
Bayloodnimo qudheeda waan ku qaatay oo waan tegi jiray dekedooda, bayloodadooda waan raaci jiray, maraakiibta waan la soo xidi jiray. Waxaa kaloo Suudaan aan takhasus ku soo sameeyey sida loo baadho accidentska badda ka dhaca, sida loo baadho, oo aan ku haysto laba shahaado. Tan kale aan kaaga sheekeynay ISPS-ka waxaan ku qaatay iyadana saddex shahaadadood oo saddex jeer oo kala duwan baan ku qaatay. Masar course baan u tegey oo isagu wuu horreeyey. Markaa koorasyo badan oo dalka iyo dibadda baan saa ku soo qaatay. Sanadkii 2000 iyo waxa aan idhaahda 1995-tii ayaan anoo halkan Berbere jooga ayaan is idhi war badda oo markaa wax iibiyo qaab ayaan mushtaro kale isaga shaqeeya ayaa sarifyadii iyo wixii baa isbedelo, sicir barar baa dhacay oo ganacsigii baa istaagay. Oo dabeedna waxaan u tegey wasiirkii dekeduu markaa hoos tegi jireen oo Maxamed Ismaaciil Bulaale, Allah u naxariistay, la odhan jiray, xogayaa guud ee xisbiga Udubna ahaan jiray. Markii dambe dukumentigaygii markaan u geeyey, isla markiiba warqad buu qoray, dekeduu usoo diray. Wuxuu ihi ninkaa waa in laga faa'iidaysto oo dekedda la geeyaa. Dabeedna saasaan dekedda ku imi. Markaan dekedda imi, khabiir kastoo aad tahay, markaad deke tagtay aad bayloodnimo ku shaqo gelayso, waa inaad horta meesha barataa, waayo halkan hore umaad marmarin. Waxaan muddo 3 bilooda ayaan practice sameeyey oo Yuusuf Aarshayse aan raacay. Kabacdina sidii baan ku bilaabay shaqadii bayloodnimada 1997. 2000 sanadku markuu ahaa, Yuusuf Aar Ducaale ayaa markuu arkay waxbarashadaydii iyo aqoontaydii ayuu warqad qoray oo wuxuu u qoray maareeyaha dekeda oo wuxuu waxaan doonayaa ninkaasi inuu chief pilot maamul maraakiibta waaweyn, isagaa markaa soo xidhi jiray, chief pilot maamul inuu noo noqdo Xirsi. Sidii baa warqad laygu qoray, la yidhi ninkaasi waa chief pilot maamul. Muddo 5 sano ah ayaan howlaha bayloodada u kala maamuli jiray, isla markaana bayloodinga ku shaqayn jiray. Kabtankii baa meel jifiyo, kabtankii baa soo xidhoo, dabeedna wuu nala soo hadlo, waa la soo dejiyey Yuusuf. Yuusuf markaa waxaa maraakiibta waaweyn oo dhan ninka dekeda u soo xidha. Markab weyn oo containera baa yimi, dabeedna 6 casho ka bacdi
Odaygana xanuunsan.
Shaysana waa xanuunsanaya. Pilot baa tegey. Pilotkii markuu markabkii xidhayay muran baa dhex maray. Qaabkii uu xidhayay waxaasuu yara diiday kabtankii, muran baa dhex maray. Markaa maareeya dekadu wuxuu ka dhegaysanayaa VHF-ka, raadiyahan oo kaleu haystaa uu ka dhegaysanaya. Subaxii buu maareeyo isugu kaayo yeedhay aniga, ninka la yidhaahdo Cismaan Axmed Cali Cismaan Timo Weyne oo markaa waaxda badda madax ka ahaa, Salebaan Jawaase ninka la yidhaahdo oo isna ku-xigeen u ahaa, iyo pilot kale, pilotkii markabka xidhayay. Dabeedna maareeye wuxuu yidhi niyow, shalayto aad baan u naxay, xanuunkii shaysana aad baan uga naxay, shalayna waan arkayay murankii dhacayay, halkaa dhibaata ay nagaga soo korodhay. Waxaan doonayaa Xirsiyow shaqadii Shayse hayay ma qaadi karaysaa? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi shaqadaasaan doonayaa inaad iga qabato. Diyaar baanu ahay baan idhi. Sidii baanu ku kala tagnay. Muddo laga joogo 8 casho, intii hore maraakiib yaryar baa imanaysay, 8 casho muddo laga joogo ayaa markab weyne soo galay. Weliba wuxuu ku soo beegmay goor habeena oo 8dii fiidnimo ah. Maariyay markaa dekadu jooga uu ii yeedho, wuxuu yidhi berri maalinimada ma ka dhignaa? Maya, iminkan soo xidhayaa baan ku yidhi. Waan tegey, waan soo xidhay, si fiican baan u soo xidhay. Wuu taagnaayeen maamulkii dekadoo dhami, halkaasay mabsuud bay ka noqdeen. Waxa dhacday markabkaa markaan soo xidhay isagoo aan bixin, markabkii aan soo xidho aan weli bixin oo 2 casho 3 cashuu wax dejinayay, containerkuu siday, aan weli bixin, in taagii loo diro drydock Cadan loo diro. Cadan baa taaggii loo diro. Waxay noqotay bilaa taag inaan ku furo.
Si nabadgelyaa baan ku furay. 4 bilood buu taaggii naga maqnaa oo aan ku shaqaynayay iyadoo wax taagi aanay dekeda joogin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddadaa dheere aan ka shaqaynayeyna ilaa iyo hadda wax accident ah, mid yarna ha noqotee, lamaan kulmin. Markaan kuu soo gaabiyo, shaqadaydu intaasay saasay ku bilaabatay iyo waxbarashadaydu.
Xirsi, kolley arrimaha soo xidhista maraakiibtu waxay halbowlu yihiin howl socodsiinta dekadda Berbera iyo dekedahaba. Bal dadka waxaad aragti guud ka siisaa bal habka taaggu markabka u soo xidho.
Waa baalasha bayloodku ku duulaya uu ku shaqaynayo. Taagga, mooringka nimanka xadhkaa xidha iyo laashka xadhkaa u qaada, pilot staff ba la yidhaahdaa. Taaggu inuu isagu fekerana lagama rabo, go'aanna ma qaato, keliya wuxuu fuliyaa hadalka bayloodka ku yidhaahdo. Ha khaldanaado, ha saxsanaado, waxba kama gelin isaga. Shaqadiisu waa intaa. Halkaa hore markabka ka gal, taagow, ka riix, immediately waa inuu isagu fuliyaa. Wixii ka imanaya mas-uul kama aha isagu. Hal mar ayuu mas-uuliyad leeyahay ninka taagga wataa, waxa weeyaan marka uu arko waxaas inay khatar ku tahay taaggan uu wado, cidna ka amar qaadan maaye, taaggu save garaynaya. Waa marka aanay jirin. Waa laba mar. Mar taagga ayaa sacrifice laga dhigaya, taagga ayaa sacrifice laga dhigayaa, loo dhigayaa inuu taagga dhibi gaadho. Waa marka dhib ka badani dhacayso oo markabkaa weyne hadduu isagoo xawliya dekadii ku soo socdo, taaggu wax kastoo suuragala wuu samaynayaa inuu ka badbaadiyo isaga, dhibta soo gaadhaysa eegi maayo. Laakiin marka aanay khatartaasi jirin, taaggaa la save garaynaya. Waa nidaamyada sharciyada ahee u yaalla dhinaca badda, safetyga, dhinaca safetyga. Pilotkuna mas-uuliyadana wuu leeyahay. Sidaa aan kuu sheegay, waxna waa ka advisor. Mar kastana sharci kasta oo badeed wuxuu odhanayaa mar kastana markabku markuu deked ku xidhanayo, dekeddaa waxa gaadha pilotka qudhiisa, waxa gaadha hantida dekedda, waxa gaadha taagga, waxa gaadha waxa ka mas-uula kabtanka. Sababtoo ah waxaa sidaa loo leeyahay, wuu kiraystaa wax kasta oo markaynu eegno iminka beriga dee ama magaalada, wax kastoo adigu aad soo kiraysato adaa ka mas-uula wixii ay noqdaan. Pilotka waa la kireeyaa, waa la kireeyaa oo lacag baa markabku wuu kiraysanayaa pilotka, oo innagaba wuu kiraystaa, dakhli badan baa ka soo hoydo. Pilotka waa la kiraystaa, taaggana waa la kiraystaa, markabkaa kiradooda iska bixiya. Maadaama uu kiraystay, waxyeelada soo gaadhay isagaa ka mas-uula. Keliya waxay dekadu mas-uul ka tahay hadduu markabkaasi caariyo, si buuxda waxa uga mas-uula pilotka iyo cidduu u shaqaynayo, waayo markabku meel caariya ma yaqaano. Haddii uu wax badda ku hoos jiro jiidho, dekadiyo pilotka ka mas-uula. Wax kasta oo visual oo halkaa ka muuqanayana kabtankaa ka mas-uula. Waayo waxaa jira soo xidhisto maraakiibta horta waxa weeyaan waa xisaab, weliba waxay u dhowda xisaabta la yidhaahdo wixii la odhan jiray physicska. Mushkilad baa jirta pilotada qaar ka badan oo ka midana haysato, anigu marar badan aan arkay. Waxaa jira waxaani base-kay ka soo bilaabmaan waxbarashada badda, base-keeda ayaa lagu soo bartaa. Marka aad matalan iska garab saar dab tahayee practician keliya, waxaa jira wax la yidhaahdo, baddu waxay leedahay wax la yidhaahdo matalan wind ama dabayl. Aan af Soomaali isku dayo inaan ku wada sheego: dabayl, mawjad. Waxaa la jira wax la yidhahdo current, oo current af Soomaaliya waxaynu ku nahay inagu maayad. Maayad waa biyahan yare wareega ee maayadda aynu nidhaahne, oo had iyo jeer mawjadda ay iska hor yimaadaan. Saddexdaasi markay isu tagaan waxay sameeyaan wax la yidhaahdo variation. Wax la yidhaahdo variation waa wax ama plus noqonaya ama minus noqonaya, waa difference oo kale. Variation Variationkaasi wuxuu abuuraa wax la yidhaahdo deviation ayuu abuuraa, oo ah in markabku meeshiisii aanu tegin. Marka aqoon badeed aanad lahayn, waxaa kaa lumaya cabirka variationka iyo deviationka, oo haddii aad halkaa tegi lahayd kursigaasoo kale, haddaad doonayso inaad tagto oo markaad eegto badda currentigeeda iyo variationka iyo deviationkeeda, si aad kursigaa u tagto marbay noqonaysaa inaad halkaa marto, dabeedna current uu kugu dhaco, variation iyo deviation uu sameeyo, dabeedna uu halkaa isagu ku geeyo. Laakiin haddaad halkaa marka hore marto, waxaa laga yaabaa inaad meel ka sokaysa halkaad ku socotay ku dhacdo oo markab kale ku xidhan yahay, ama aad weydo waqti aad kaga dhaqaaqdo. Sababtuna waxa weeyaan dee markabkii ma joojin karaysidoo brake ma leh, dhul uu qabsadaana ma jiro, biyuu dul saaran yihin. Waxaan brake lahayn oo aan meel la joojiye iyo meeluu istaago toona lahayn weeye waxaad wadaa. Biyahan dhaqaaqan biyuhuna haddaanay kuu cabirnayn dhibaatadeeday leedahay. Markabkan weyn weyne aad arkaysana, dabaysha iyo currentigu sida warqadda yar ay u eryadaan bay u eryadaan, weligiiba ha weynaado. Markay labadaasi iskaashadaan sida warqadday u kaxeeyaan, labada currentigii iyo dabayshu had iyo jeer isku dhinac bay u socdaan. Maya, dabaysha iyo mawjadu had iyo jeer isku dhinac bay u socdaan, laakiin currentigu had iyo jeer uu ka soo horjeedaa, ama xagal gudban buu ugu dhacayaa ama si toos uga soo horjeedaya. Marka biyaha waa inaad ka garan kartaa markaad eegto currentigu xaggu u socdo. Haddii currentigaasi xagga u socda aanaad fahmin, dhibaatadaadu way badanaysaa, taagguna wuu kugu xiiqayaa, riix haddana jiid, haddana sidan dheh, haddana sidan dheh. Laakiin markaad cabirkaa aad garanaysaa taqaano, si fudud ayaad ku handle garayn kartaa. Pilotnimaduna shaqo aad u culus maaha. Markay qalabkeeda wadato iyo taageeda iyo waxeeda wadato, waa shaqo aad u fudud. Marka laga tago mas'uuliyaddeedan culus, shaqo ahaan way fududahay.
Waxaan ku weydiin lahaa Xirsi, 25-ka sano ee dekadaad ka shaqaynaysay, gaar ahaana dhinaca soo xirista maraakiibta, ma jirtaa waxaad imika si toosa aad u xusuusan tahay ama mahadho kugu noqotay muddada aad shaqaynaysay?
Horta alxamdulilah, aniga weli wax shilihi, wax shil ah weli igumay dhicin. Laakiin ta aan xasuusnaye dhibta weyn ahayde, weliba dhib weyna aan u bareeray anigu, waxay ahayd waxaa jirtay sanadkii, infact ma xasuusto, 2000 iyo waxoogaa bay ahayd, Rabadaan bay ahayd, goor ah afurkii kabacdi ayaanu ka war helay markab haabada taagan oo Dubay ka yimi oo hanti badan sida oo gubanaya, dabka kacay oo dabka kacay ayaa la soo report gareeyey. Waanu isku yaacnay, dekedaanu tagnay. Anigu markaa waxaan go'aansaday inaan markabka soo eego. Laashkii baan qaatay, laashkaan raacay dekeda, markabkii baan u tegey. Waxaan arkay dabku inuu badan yahay oo uu xagga hoose aada ugu badan yahay. Dabeedna cabaar marka waxaa jira markaa baabuur badan oo dheegga sare saaran, khanankuna way buuxaan. Dabeedna waxaan ka fekeray hantidan ummadda u saaran bal wax ka mida in la badbaadin karo. Waan la soo hadlay maareeya iyo haba mastarkii halkan dekeda markaa iyaguna taagan baan la soo hadlo. Waxaan ku idhi waan soo dhaqaajinaya markabka, waan soo xidhaya soo gubanaya. Dabeedna way yaabeenoo waxay yidhahdeen, ma markab gubanaya dekeda inooga soo xidhaysaa? Waxaan ku idhi dhulka gubanaya way daboolan yihiin, dabku hadduu daboolan yahay wuu muddo badan buu qaataa, inoo diyaariya wiishash inta sare aynu ka daadinoo dabeedna waynu iska jiiday haddii ololku bato. Adigu fikraddii waa layla qaatay. Markabkii oo gubanaya oo qiiq aan waxba la arkayn oo budhaa haya ayaan dekeda ku soo xidhay, halkan dhinacan u sokaysa ee dekeda Ruushka ayaan ku soo xidhay.
Xadhig dheer baa taagga lagu xidho. Waxaa la yidhi, taagow adigu xadhiggaa la taagnow halkaa. Laba wiish iyo shaqaalihii farsamadoo badan baa lasoo diyaariyo, alaab fara badan iyo waxaan u malaynayaa ma 65 bay ahayd mise 61 gaadhi oo dusha saaraa ayaa markiiba dhulka la dhigay. Markaa aan soo xidhay waa sagaaladii, 11-kii iyo barhkii markay ahayd ayuu ololkii soo booday. Ololkii baa soo booday. Markabku dabafur buu ahaa, laakiin dhinacaan u xidhnay si dusha wax looga dejiyo. Rooroogiisii dambe dabadii uu furi jiray ayaa ololkii ka soo booday, uu ka soo baxay. Xadhkiin baanu jirno, taaggii baanu la dhaqaaq isagoo samadaa dabku marayo oo bulbulbulbulbul bul anagii halkaa dhignay oo halkaa ku gubtay. Habeenkaasay aniga shaqadu iigu habeenka iigu adkaynay aan xasuustaa habeenkaasay ahayd.
Chief Pilot, kolley aqoon badan ayaad u leedahay dhinacii badda iyo soo xidhista maraakiibta. Dekadii Berbera sanadba sanad ka dambeeyey, marka laga soo tago 25-ka sanadii ma ka shaqaynaysay, way guuraysaa, meel bay ku socotaa. Waqtigan maslada dekadaha caalamka ayaa la jaan qaadaysaa markaad eegto siday wax u socdaan?
Haa, si kaleera markaan u hadlo, haa, waanu la jaan qaadaynaa. Waayo horta dekeduhu waxbaa jira ay ku wada jaan qaadaan, waa standard. Standardka waxaa lagaa rabaa qaabka shaqadaada, qaabka muuqaalka shaqaalahaaga. Shaqaalahaagu ma u tababarayin shaqada? Qaabkaad u shaqaynaysaa waa sidee? Iyo shuruucdaada, sharciyada aad leedahay. Iminka qaabkii shaqadu way fiicantahay, iyo aan kugu daree facility-ga aad leedahay, waxyaabaha caawiya shaqada, sida taagaga iyo laashashka. Iyo markaa iminka dee horta taagaga waa ka fiicnay. Kii saddexaad waxaa laga sheegay iminka inuu soo baxay, uu Turkiga ka soo dhaqaaqay. Mid cusubo hore waa kii noo yimi, mid kale wuu joogaa. Pilot boatkii waa kan halkan noo yaala oo dhowaan buu shaqo gelayaa. Waxaan isleeyahay marka iminka dekeda cusubina insha Allah ay sanadkan dabayaaqadiisa dhammaato, ISPS kii oo muhim u ah dekeda standardkeeda oo sharcigii aan kaaga sheekeynaya waanu bilownay, waanu hirgelinay, dib baanu u bilownay, xafiiskiisii iyo wixiisii waanu habaynay, waanu furnay, DOS kiisii iyo documentigiisii iyo staffkiisii waanu samaynay, sharciyadii kale port regulationkii waanu qoray, anaaba diyaariyey. Waxaan rajaynayaa dhowaan inuu maareeyuhu u saxeexo. Marka waan isleeyahay iminka inaanu la tartami karayno dekedaha, gaar ahaan marka dekeda cusubna iminka haddii alla yidhaahdo dhowaan xadhigga laga jaray ay hirgasho.
Maraakiibtaa soo xidhisay kala duwan dekedda la keenaya, maxaad ka xusuusataa maraakiibtii ugu waaweyneyd merchant shipka, maraakiibtan la yidhaahdo ee ganacsiga ee dekadda Berbera ku soo xidhay?
Waad mahadsantahay, Mukhtar. Horta markii aan dekedu rikoodhay leedahay, markii maraakiibta waaweyn soo xidhisteeda aan la wareegay, Yusuf Arducale uu xanuunsaday, rikoodhka dekedu wuxuu ahaa 197 mitir. Markabka ugu weyn 197 mitir baa markabkii ugu weynaa uu ahaa oo yimi 1997 ayuu ahaa. Markabkii ugu horreeyey ee 200 oo mitir ka weyn wuxuu inoo yimi carafadii 2007, 2007. Markab xoolaqaadu ahaa, Urdun laga leeyahay. Aniga oo ilig baa i xanuunay, dabeedna Hargeysaan u baxay. Kontaroolka halleeya anoo maraya ayaa layla soo hadlay oo laygu yidhi markab 205 mitira ayaa soo gelaya. Goormuu soo gelayaa? Wuxuu soo gelayaa berri 5ta subaxnimo, isla iminkana in la raraa la doonayaa, 110,000 oo neef buu qaadaya. Kontaroolka halleeya markaa maan dhaafine, waxaan taagnaa halkii askartee soke oo birtaa layga qaaday. Waa raalli ahaada baan ku yidhi, waan soo kala jiireeyey, waan soo noqday, waan imiyo. Salaadii horuu soo galay, salaaddii taagguna wuu naga maqnaa markaa, taagguna Cadan buu weli sidii ugu maqan yahay.
Rikoodhka dekedda Berbera iminka waxaa markabka maraakiibtii ugu waaweyneydee waxay yimaadeen iminka way jiraan qaar dee intii laaleegoo yimaado containeraa. Kaa waxaa ku xigay markab kale oo Maraykanku leeyahay oo qamadi siday oo 212 buu ahaa. 2009kii waxaa yimi laba markaboo isu egoo dushana airbood yaroo helicoptertu fadhiisato ku lahaayoo sistership ahaa, Boni iyo Daris baa la kala odhan jiray. 233 mitir ayuu mid waliba ahaa, adigu 0.9, 234 mitir ayay ahaayeen. Waa isla bilihii taaggu naga maqnaa ayay ahaayeen. Marka waa rikoorhkii nugu weynaaye dekeda yimi buu ahaa, taaggu wuu maqnaa. Labada markab mid wuu fududaayo, wuxuu lahaa, waxaa jira maraakiibtan dambe iyo containeradii waxay leeyihiin waxa la leeyahay bow thruster ayay leeyihiin, oo baashan rafaasada la yidhahdo xagga hore kaga xidhan oo aad xagga hore ku maamulanayso oo ku kala jeedjeedinayso, midna muu lahayn. Marka kii bow thrusterka lahaa si fudud buu u xidhay, ka kale qudhiisu dhib badan igumuu qaadane, isagana waa soo xidhnay. Ilaa iyo haddana rikoorhka 234kaasaa haystay oo ugu weyn dekedeena Berbera.